Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas horta mar walba video aan soo gelay si dhaqsaynay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa qado aad u macaan badan, aad u fudud, bariis iyo hilib zaaid u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidi doontiin bariiska maanta sidaan u sameynayo. Soo asxaabta, intaa videogan guda gelin, waxaa rabaa inaan iga codsado channelkayga labaad soo booqda, Sucaad Recipes. Asxaabta weli arkin channelka labaad soo booqda, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinaya videogan hadda aan soo gelinaya commentka dhexdeeda. Linkigaas pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaa taabato waxayuu ku geenaya channelkayga labaad, Sucaad Recipes. Sidaas ayay usoo booqan kartaa. Cuntooyin aad u fudud, recipe aad u sahalsan ayaan soo geliyaa. Marka asxaabta already channelkayga labaadna soo booqdeen, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina sida mar walba igu dhiirigelisin. Thank you all. Marka hadda sidaan u sameynaya idin tusinaya qadada maanta, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabta, hadda marka baaquliga waxayaan ku shubayaa 3 bakeer oo bariis ah. Inta bariis aan sameysanayo maanta 3 bakeer bariis waay. Marka bariiskaaseeti biyo ayaan ku qasayaa, kadibna si fiican ayaan u dhaqayaa marka hore, and then biyo ayaan ku qasayaa ilaa 15 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. 15 daqiiqo kadibna waan karinayaa. Marka sidaas la socda, 3 bakeeri bariis biyo ayaan ku qasay, si fiican ayaan u dhaqay, ilaa 15 daqiiqo ayaan meel dhigaya, kadibna ay idin tusinaya. Soo asxaabta, taawadan waxaa iigu jira kabsar dhuudhuub ama xawaaji dhuudhuub sidaa u taqaantiin, wax yaroo filfil iyo laba xabo heel. Waan soo kuleeyey. Markaan soo kuleeyin kadibna moogaaseed ayaan ku shub, waan sii tumayaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa saxankan waxaa iigu jira tuun iyo sanjabiil oo midka freshka ah waay, aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. So marka intaas waxyaa markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa dhalahan waxaa iigu jira xawaaji garam masaalo waay, guriga aan ka sameeyey, videogiisin channelka ayuu ku jiraa. Hal qaad yariis qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u garaacaya waxyaabihii dhan, daqiiq inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idin tusinaya qadada maanta, sidaas la socda. Soo asxaabta, hadda waan sii tum, waan diyaariyey xawaajiyaashii dhan aan isku dardaray. Kadibna hadda waxayaan dabka ii saaran hilibka aan ku karina waa bariiska maanta. Hilibkana already waan saaray. Marka hadda sidaas ayuu u karkaraa, waa aragteen hilibka biseel waay. Marka hilibka markuu bislaado kadibna bariiska ayaan karineynaa. Maraqaasna hilibka oo u baahanahay because bariiska ayaan ku karinaya. Bariiska markaa maraqa hilibka lagu kariyo zaaid ayay u macaaneysaa. So marka hilibkeeni diyaar waa asxaabta. Marka saliidaas ayaan sufriyada ku shubaya. Saliid wax yaroo qiyaasi ayaa loo baahan yahay inaad ku shubtid, because haddaa hilib ku karinaysid hilibkana saliid gooni ayuu dhalayaa. Marka saliid badan ma loo baahan. Kadibna hadda saliid markay kulaato waxayaan ku shubayaa basal aan soo jarjaray. Laba xabo basal waaye qiyaastaan soo jarjaray. Bariiskana asxaabta markaa basasha loo badiyo zaaid ayuu u macaaneysaa. Haddaa rabtid saddex xab xataa waa ku darsan kartaa, zaaid ayuu u macaanaya bariiska. Basasha hadda waxayaan sameynaya wax yar saliidaas ayaan sidaas ugu dhex shiilayaa. Kadibna marka waxayaan ku darsanayaa xawaajiyaashii aan soo diyaariyey ayaan ku dhex daraya basasha dhexdeeda. Kadibna hadda waxayaan sameynaya xawaajiga iyo basasha si fiican ayaan isku dhex shiilayaa. Basashii xawaajiga hadda diyaar waay. Marka waxayaan ku darsanayaa baradho, waa baaquligan iigu jiro. Marka shantaas xabo baradho ayaan ku darayaa bariiska. Markaa baradho lagu daro asxaabta zaaid ayuu u macaanayaa. Marka asxaabta aqaana waa aqaana, asxaabta aqoonin waxay rajeynaya inaad baroowey doontin. Bariiska baradhaha lagu daro zaaid ayuu u macaadaa. Soo hadda baradhahaaseyt waxay yariis ayaan sidaas ugu dhex shiilaya xawaajigii basashii aan isku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo ayaan ku darayaa. Hal xabo yaanyo weyn waa aan soo jarjaray, si yaryariis aan ka dhigay, kaas ayaan ku daray halkaas xabo yaanyo eh. Haddaa rabtid laba xabo yaanyo ayaa ku darsan kartaa haddaa bariiska badan sameysanaysid, laakiin haddaa 3 bakeer qiyaasta aniga sameysana aad sameysanaysid, sida qiyaasta aniga aan hadda aan u sameynaya ayaad raaci kartaa. Marka yaanyadaas markaan ku darana si fiican ayaan isku karinaya waxyaabihii dhan. Yaanyada waxayaa loo baahan yahay inuu bislaado oo jilic noqdo. Marka sidaas ayaan u karinayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa marka yaanyada sidaas aan u kari, hilibkii ayaan ku darayaa oo dabka ii saarnaa. Marka hilibka biyaha waan ka celiyey.
Because hadhow biyaha waa u baahannahay inaan bariiska aan ku karino. Bariiska hilibka biyihiis markaa lagu kariyana macaan zaaid waaye, dhadhan gooni ayuu u yeelayaa. So hadda hilibkaaseeti iyo yaanyadaas iyo basasha xawaajiyaasha aan isku dhex shiilayaa. Waxyaabahaas dhan marka hadda sidaasaan isku kariyay. Hadda waxayaan ku shubayaa 2 qaado oo yaanyo shiishiid. Marka labadaas qaado yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa, because bariiska waxayaa rabaa gaduud inuu noqdo. So hal xabo yaanyo ayaan ku daray, kadibna 2 qaado yaanyo shiishiid ayaan ku daray. Marka sidaaseeti markaa sameysid gaduud ayuu kuu noqonaya, laakiin haddaa yaanyo shiishiid aad ku darin bariiska gaduud ma kuu noqonayo. So hadda waxayaan sameynaya shiishiidka meeshaan ku daray waxyaabihii dhan aan isku karinayaa. So asxaabta, hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku kariyay. Kadibna hadda waxayaan ku shubayaa bariiskii aan qasay ilaa 15 daqiiqo. Bariiska aan isticmaalayo waa bariiska midka basmati rice waaye. Adinka bariiskii haystiin ay isticmaali kartiin. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay bariiskaaga inaa ogaatid biyaha intuu qaadanayo. Marka bariiska aniga aan sameynayo biyo badan ma qaadanayso, wax yar biyo hadaa ku shubtid wuu ku bislaanaya. Laakiin bariis kale ayuu jiraa weyn weyn eh, marka aad karinaysid biyo badan ayuu rabaa, marka dhaqso ma bislaanayo bariiskaaseeti. Laakiin bariiskan waa midka dhuudhuubka eh, soo waqti badan ma qaadanayso inuu ku bislaado. Marka hore waxayaan sameynaya, waa aragteen bariiska markaan ku shubay si fiican ayaan isku dhex shiilaya. Bariiska waxayaa rabaa si fiican inaan sidaas aan ugu dhex shiilo waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Adiga ilaa waxayaad sameynaysaa 5 daqiiqo oo kale sidaas inaa isku dhex shiidid ayaa la rabaa. Marka bariiska aad sidaan u shiilaysidna waxayaa loo baahan yahay dabkaaga inuu zaaid u dheeraanin, because hadduu zaaid u dheer yahay dabka wuu kaa gubi karaa bariiska, sidaas ma la rabo. So asxaabtada, saxankan waxaa iigu jiraa digirka cagaarka kuskuuska waaye. Marka digirkan isticmaalaya frozen waa, barafka ayaan kasoo saaray. So hadda digirkaasita ayaan ku darayaa, kadibna waxayaan sameynaya bariiska ayaan ku dhex shiilayaa. Marka asxaabta, digirka markuu oo barafka laga soo saaro dhaqso ayuu bislaanaya, laakiin digirka markaa fresh yahay, markaas oo banaanka kasoo gada freshka ee talaajada la gelinin, waqti ayuu qaadanaya inuu ku koro. Marka hadaa midka freshka soo gadatid oo markaaseeti aad rabtid inaad karsatid, so waxayaa sameyneysaa marka oo yaanyada aad karinaysid iyo baradhaha aad isku dhex shiilaysid, markaas inaad ku shubtid waa, because waqti ayuu qaadanaya inuu ku bislaado hadhow digirka. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado maraq digaag ayaan ku daray, cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaasiina ku darsada. Waxyaabihii dhan hadda bariiska si fiican aan isku dhex shiilay. Hadda waxayaan ku darsanaa biyo ayaan ku daraa. Biyaha midka hore aan ku daraa waa midka oo hilibka aan ku kariyay, 2 bakeeri biyo waa aan ku kariyay, hilibka ayaan ku daray. Kadibna 2 bakeeri oo biyo kuleel ayaan ku karinayaa. 2 bakeeri oo maraqa hilibka ayaan ku shubay, 2 bakeeri oo biyo caadi oo kuleel ah oo karkareysa ayaan ku daray. So because bariiska aniga aan karinayo waqti badan ma qaadanayo, biyo badan ma u baahna inaan lagu kariyo, sidaas ayuu ku bislaanayaa. So hadda marka waxyaabahaas dhan markaan isku daray, kadibna dabool ayaan saaraya, dab hoose ayaan ku karinayaa. Markaas soo karo kadibna idin tusinaya bariiska. So asxaabtada, bariiska way karto, waa aragteen sidaas ayuu noqday. Marka waxayaan sameynaya waan sii gedgedinayaa bariiskana, zaaid u qasin, wuu kala jajabaya. Marka just geesaha wax yariis ayaan sidaas u gedinaya. Bariiskii hoos biseel noqday kor ayaan keenaya, midka kor ceeriinka hoos ayaan geenayaa. Sidaas darteed waxayaan idhaa bariiska biyo badan oo ku shubin, because bariiska markuu wax yariis ceeriin yahay sidaan markaa u gedisid, bariiskii kor saarna hoos ayaa keenaysaa, bariiska hoosna kor ayaa keenaysaa si dhaqsi ay u bislaadaan. Marka hadda diyaar waa bariiska dhan, si fiican aan u qasay. Hadda waxayaan sameynaya dabool ayaan saarayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa ilaa 10 ama 15 daqiiqo, laakiin dab hoose inaa ku hurisid waaye, dabka u dheereynin, dab oo meel dheer ayaa loo baahan inaa ku hurisid bariiska dhuna bariis furfur oo macaan badan ayuu kugu soo baxaya. Marka hadda waan sii hurinaya, markaan soo dhameeyo bariiskeeni diyaar noqdo markaas ayaa idiin tusinaya asxaabta.
So asxaabteyda qaaliga, markaa diyaar waa bariiskeeni, waan soo huriyey, waa aragteen, dab hoose ayaan ku huriyey. Marka waxayaan diyaarsanaya basbaaskaan ku cunaya bariiska. Marka baaquligan waxayaan ku shubaa basbaas cagaar, waa aan soo shiiday. Basbaas cagaarna videogiis channelkii ayuu ku jiraa, meesha ay ka fiirsan kartiin. Kadibna baaquligan waxayaan ku shubaa liinta midka ajaarka ah, kaas ayaan ku cunaynaa bariiska. Markaa lagu cuno macaan badan waaye. Marka liintaas ajaarka baaquligaas ayaan ku shubtay, waan diyaarsaday. Kadibna bariiska ayaan saxanka ku shubaa. Waa arki doontiin bariiskeena siduu noqday. Marka I hope, insha Allah, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta qadadeena sidaan u sameysanay. I hope adinkan inaan barowey doontiin recipe-ga. So asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka hesheen bariiska maanta sidaan u kariyay, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtiidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba videogan soo geliy sii dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen, bariiskana saxanka ayaan ku shubayaa. Siduu noqday bariis furfur ayuu kusoo baxay. Marka bariiska markaa biyaha adkeereysid sidaan ayuu ku noqonaya, laakiin bariiska hadaa biyo badan ku shubtid, bariiska wuu kala jajabayaa, hadhowna wuu isku dhegdhegaya. Marka bariiska sidaas ma la rabo. Bariis furfur hadaa rabtid, biyaha qiyaas oo fiican oo yacni yar ku dar, ha ku darin bariiska biyo badan oo zaaid ah ilaa bariiskana si fiican u karo. Markaa aragtid bariiska wax yariis oo ceeriin ah, markaas ayaad huurinaysaa. Kadibna dabka aad ku huurinaysid ayuu bariiska si fiican ugu bisleynayaa. So asxaabteyda qaaliga, marka videogeena maanta bariiska isku kariska intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.